بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigan waxa uu ku saabsan yahay inuu qofka muslimka ahi xalaal miiradka uu ku dadaalo, oo waxa uu cunayaa uu noqdo xalaal, xaaraantana uu iska ilaaliyo, wixii uu ka shakiyana uu ka fogaado. Qofka muslimka ah xalaal inuu cunaa waa waajib, xaaraanta inuu iska ilaaliyaana waa waajib weeye. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Nucmaan binu Bashiir, Ilaahay ka raali noqdee, uu werinayo, qaala wuxu uhi: samictu rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: ina alxalaala bayin, xalaashu way caddahay, wa ina alxaraama bayin, xaraamtuna way caddahay, wa baynahumaa mushtabihaat, waxaa u dhexeeya shay mushtabihaad ah oo isku eg xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay, laa yaclamuhunna kathiiru min annaas, dad fara badani ma garanayaan xalaal baa mise waa xaaraam. Haddaba faman taqi shubahaat, qofka ka cabsada ee ka dhowrsada shubahaadka, istabra'a lidiinihi wa cirdih, wuxuu beri yeelay sharaftiisii iyo diintiisii. Waman waqaca fi shubahaat, qofka ku dhaca shubahaadkana, waqaca fi lxaraam, wuxuu ku dhacay xaraam. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xalaashu way caddahay oo Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: kuluu min atayibaati maa rasaqnaakum, waxaad cuntaan waxa xalaasha ah ee aanu idinku arsaaqnay, shayga tayibaadka ah ee wanaagsan isla markaana xalaasha ah ee aanu idinku arsaaqnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa kasabtum, kuwii aliya nabi rumeeyow, waxaad cuntaan shayga xalaasha ah ee aad shaqaysateen. Tayibaad wuxuu noqonayaa shaygu markuu yahay shay aan khabiis ahayn oo shay xun oo laynoo diido, nijaasa aan ahayn iyo xaraamtii laynoo diiday oo tayibaad ah. Isla markaana wuxuu tayibaad noqonayaa markuu xalaal yahay, oo shaygu tayibaadba ha ahaadee haddii uu xaraam yahay oo shay lasoo dhacay ama shay lasoo xaday ama khiyaamo lagu soo qaaday uu yahay, tayibaad noqon maayo. Marka waa inuu shaygaasi xalaalna yahay, tayibaadna yahay, oo shaygu shay wanaagsan oo kuwa laynoo xalaaleeyey ah. Wa ina alxaraama bayin, xaraamtuna way caddahay oo Ilahay ba subxaana wa tacaala inoo caddeeyey shayga xaraamta ah. Walaa ta'kulu riba adcaafan mudaacaf, ha cunina ribada iyadoo laablaaban ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Shayga ribada ah, shayga xun, shayga xaaraanta ah, kala soo xaday iyo kala soo dhacay iyo ka khiyaamo lagu soo qaaday, waxaasoo dhan waa laynoo diiday. Marka xaraamtuna way caddahay oo Ilaahay bay inoo caddeeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam bay inoo caddeeyey. Haddaba wa baynahumaa, waxaa u dhexeeya mushtabihaat, shay isku eg eg, laa yaclamuhunna kathiiru min annaas, dad fara badan ma garanayaan. Dadka cilmiga iyo aqoonta le way garanayaan, laakiin dad fara badanoo caama ahi ma garanayaan ma xalaal baa mise waa xaraam. Haddaba faman taqi shubahaat, qofka iska ilaaliya ka dheeraada shayga shubahaadka ah, istabra'a lidiinihi wa cirdih, wuxuu beri yeelay diintiisii iyo sharaftiisii, oo diintiisuna waxba ka noqon mayso, sharaftiisuna cid waxba ka sheegi mayso. Waman waqaca fi shubahaat, qofka hadduu ku dhaco shubahaat, waqaca fi lxaraam, xaraam buu bartanka u galay. Shaygaa shubahaadka ah hadduu qofku ku dhaco, waa shay xaraam ku dhacay weeye. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimka ah marka uu shaqaysanayo waa inuu meel xalaal ka soo shaqaysto weeye. Shayga uu cunayo waa inuu eego halkuu ka soo galay, meel wanaagsan oo xalaalaba mise waa meel xaraama, inuu iska ilaaliyo weeye. Shubahaadka iyo shakiga iyo waxaasoo dhan wixii laga shakiyana waa inuu ka fogaado weeyaan. Wacan Nawaas binu Samcaan radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slm qaala waxau yidhi: albiru xusnu lkhuluq, birigu waa akhlaaq wanaagga. Waalithmu maa xaaka fii nafsik, shayga dembigaahina waxa naftaada ku soo noqnoqda weeye, ku degi weydo. Wa karihta an yatalaca calayhi annaas, ee aad karaahiyeysato inay dadku kugu arkaan. Shay xaraama iyo shay xalaali way kala cadyihin. Birigu waa akhlaaq wanaagga iyo samahu, dembiguna waxa weeyaan wixii naftaada ku soo noqnoqda ee aad ku degi weydo, ee aad ka warwarto, ee aad ka walaacdo, dadku inay kugu arkaanna aad nabcaysato. Taasaa shayga xaraamti kaa weeye. Oo shay kastood la dhuumato ood la dhukusto oo aad isla qariso, dadkana aad tidhaayee kugu arkin, waxaad ogaataa inuu yahay shay dembi ah. Qalbiga saliimka ah baaba garanaya shayga xaraamta ah, isaga fahmayaba, laabtiisaan ku degaynin, wuu ku warwarayaa, wuu walaacayaa, sidaasaa lagu garanayaaba. Shayga aad markaa ku aragto noocaa waa inaad ogaato inuu shaygaasi yahay shay xaraam ah. Qofkuna waxaa la doonayaa dee inuu shaygaasi noqdo shay amba uu shaqaystay ama maalkiisa u soo saaray. Qofka muslimkii marka uu shay doonayo inuu shaygaasi xalaal yahay, wuxuu ku garanayaa laba arrimoodun. Maalkan waa in amba adigu aad xooggaaga ku shaqaysataa, amba waa in xoolahaagu kuu soo saaraan, amba waa in lagu siiyo hadiyad, lagu siiyo sadaqad, lagu siiyo dee kaalmo si un lagu siiyo, amba waa inaad dhaxal ku hesho.
Dee waa inuu shaygani waddo xalaala kugu soo galo weeyaan, laakiin shay qofka uu iska helaayo uun maaha. Iminka waxa inagu fara badan jiifow jaqdiibaa kolba koona inagaga soo noqonaysa oo kolba shaadh cusub soo gashanaysa. Iminka baryahan waxaa waddankeennii waalay dad la ururinayo uunu leeyahay lacag keena, dabeedna marka lacagtaa laga qaadaa laga odhanaya adiguna intaasoo qof keen, qof kastood keento lacag baad ku qaadanaysa. Telefoonadaas baa lagu diraya, cid ka shaqaynaysa lama garanayo, lacagtana meelay ka soo baxaysa lama garanayo. Dumarkaanay u badan yihiin oo imika lagu baadhanaya. Waxaa la odhanayaa waxaad keentaa 250, wiig kadibna 1000 baad qaadanaysaa, haddana dad kale aad keenaysaa, hadhowto 2000 oo kale aad qaadanaysaa. Wax sidaa isku daba meeraysanaya oon xafiis lahayn oo meel loo raaca lahayn oo meel ay waxaan ka soo baxayaan aan lahayn oo isdabawareegaasoo qofkana lacagta laga qaadayo, kana lagu celinayo, kaana laga qaadayo, oo calal hawaa hawadaasun dabeedna lacagtii loo dirayo un. Waa shay xaraama weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna tijaaratan can taraad. Kuwii Aliya Nebi rumeeyow, maalkiina ha ku kala cunina baatil, inay tahay tijaaro aad raalli ku kala tihiin mooyaane. Waa baatil, xoolo dad lagu cunaayo, xoolo qofkan inta laga qaaday laleeyahay adna dad kale keenoo ka soo qaad, isaguna dad kale ha ka soo qaado, dabadunbaa la ishayaa. Waa sheerkii oo si kale loo dhigay, oo sheerkii waxaa loo dhiibi jirayba qof la yaqaan oo laleeyahay islaantaasaa loo dhiibaya ama qofkaasaa loo dhiibaya, midiba mid bay u dhiibaysay garanaysa. Iminka waa la dirayaa uun, hawadaasunbaa loo diraya, ummaddiina waa lagu baadhay. Waa shay xaaraam weeye. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, waa maalkii oo baatil lagu kala cunayo weeyaan. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraad, inay tahay tijaaro dee ku kala raallitihiin mooyaane. Ganacsiga waa la yaqaana, waxa kuleen waa shirkado, waa sheer, waa shirkad. Sheer waxaa la yidhaha xoolo inta laysku darsaday dabeedna wixii ay soo saaraan ha dhowto saami loo kala qaybsanayo, qof waliba inta lacagtiisu ay ahayd waxay u soo saarto. Shirkadna waa la yaqaanaa, dee faa'iiday soo saaraysaa ama way khasaaraysaa, wax la yaqaan weeye. Ganacsiga qofna waa xooggii, qofna waa maalkii weeyaan, waa shay macruuf oo la yaqaan weeyaan. Laakiin lacagun keen oo haddana way kuu soo dhacaysaa uun, qof kale soo kaxee oo mid kale soo kaxee, islaamihii baa xaafadaha saa wada meeraysanaya, heblena u yeedh, waa tabtii sheerkii weeyaan. Dibaddaa laygala soo hadlay, xaggan kalaa laygala soo hadlay, waxaa la yidhi lacagtaa lacag ma haysaa, soo dir lacagta halkaa soo gal, heble u dhiib. Mid walba waxay ku leedahay cid alle cidaan garanaya ma jirto, tan u dhiibtay umaan garanaya, tii lacagta iga qaaday umaan garanaya. Hadhow midiba miday lacagta ka qaatun bay dabada qabsan doontaa. Hadhow sidii sheerkii la isku waashay ayuunbaa tana lagu waalan doonaa. Ilaahay ka cabsadaan dadka noocaa, dadka ku baadhanaya, dadka masaakiinta ah ee caamadaa ku baadhanaya, biilkii yaraa kaga guranaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan. Waxaana la doonayaa dee dowladda lafteedu inay arrinkan ogaato oo dee tallaabo laga qaado. Dadkan waa in la qabto weeye ummadda baadhanaya. Culimmadu waa inay caddayso, dee dowladduna waa inay gacan wax kaga qabato. Hadhowto waxaanay ummaddeennan mar kala baadha innagunbay dib inoogu soo noqonaysaa mushkiladdu. Markuu midiba mid qabsatay, midiba mid disho, ee madaxa isqabsadaan sidii sheerkii dhacday, dee innagubay dib inoogu soo noqonaysaa ceebteeda iyo caydheeda iyo dhibteeduba. Marka iminkay dhowdahay, ciidamada amniguna waa inay tallaabo ka qaadaan weeyaan, oo dadka noocaasa waa in la qabto weeye. Walaalayaal, diinteennu way noo caddaysay shayga xaqa ah, dee baadilkiina way nooga digtay. Waxaa yidhi waxa xalaashaana cuna, waxa xaaraantana iska ilaaliya. Marka walaalayaal, aynu iska ilaalino shayga qishka ah, shayga dembiga ah, shayga ribada ah, shayga khiyaamada ah, intaba aan iska ilaalino. Ilahayna subxaana wa tacaala sida xaqahayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.